Ka soo degay Berberiu ka soo degay isaga oo markaas dhulka Carabta ka yimid ilaa Masar iyo meelaha ka yimid. Wuxuu markaas xumbaarsanaa uu dadkan dheeraa nin dee meel kale ka yimid oo wax dareemayo ahaa. Laba xaalaa markaa isku haysatay waddanka. Waddanka waxaa yimid markaas nimankii Ingiriiska ahaa baa soo gudbay, Berbere iyagaa haystay. Marka uu soo yimid isagoo iska un kutubo wato oo iska soconayo oo wadaad xerow ah oo la yidhi dekadda bixi lacag canshuur oo Ingiriisku rabo, yuu yidhi waa gurigaygii, see loo bixiyaa? Dadku marka dareenkaas ma gaadhsiisna, waa war meesha anigaa leh, waa dhulkaygii, seen aniga oga bixiyaa wax? Arrintii waa ninkii waa loo hanjabay. Markiiba wuxuu tegey meelo dad maato ah oo abaara intay heleen xoolihii ka dhammaadeen oo carruurihii u keenay nin qays ah oo Ingiriis gaaladaa uu soo dirsato meesha joogay. Tiibuu soo arkay in dadka la gaalaynayo u arkay. Aduu ninkii waa kii iskaga soo baxay meeshii oo meelaha dhexe intuu yimid dad uruursaday, ciidamo iyo samaystay, dagaal la galay Ingiriiskii. Kolkuu hawlihiisii isagoo meelaha ay marayeen, akhiiran waxbaa ka wareeri doono oo dee duruuftii baa waxyaalo kale keeni doonta, laakiin markaa hore qadiyo fiican bay ahayd oo laba xaaluu markaa watay: dadka inuu gaalnimada kala diriro iyo inuu isticmaarka waddanka doonaya inuu halkii hiddii hore uu joogaaye inuuna soo gelin oo uu dib uga celiyo. Labadii xaalo oo dadku fahmayna weli ayuu la yimid. Wuu ku guulaystay markiiba inuu ciidamo xoog badan helo oo ka dabaala dhulka oo la dagaalamo oo ilaa uu macnaa kuwii u waaweynaa dhulka dhigay. Isagii markii dambe afarta kooneed Soomaali wareersan oo boqoradeedii iyo odayaasheedii wadatay yaa shan afar jihoa lagaga soo duulay. Isagii oo cidhiidh la geliyey oo arrintu ay macnaa gaaladii ay soo kiraysatay nimanka kan, kuwana Ingiriiska soo kiraystay, kuwana kii kalaa soo kiraystay oo Talyaaniga, oo halkaa arrintu marayso waa laakiin weli adag oo xoog badan ayaa gaaladii kari weyda, oo gaalkii ugu weynaana waa kii koofi madaxa kaga istaagay oo ku gabiyey oo yidhi jahanamo aaduhu gabaygiisa ma hayee halkaa kala dhacay. Gaaladii waaba yaabtay, iyagoo yaaban baa marka arrintu waxay noqotay diyaaradihii koowaad oo adduunka jasiiradan ama qaaradan Afrika soo gala yaa la ninkaasi waxaan diyaarado ahayn. Kolkii uu waxaasoo dhan laayey oo gaalo badan laayey, ninkaasi si kale iskagama celin kara, hal diyaaradaha loo qaad diyaaradihii ugu horreeya ka soo gudba oo Afrika soo gala yaa lagu garaacay, halkaasaa ninkii lagu jabiyey. Ninkaa hawshiisii markay dhammaatay, dadku diin ahaan baan annagu qasadkeen waxaa weeye xagga diinta, diin weyn oo uu markii isagu gaadhay hawshii uu watay oo halganka ahayd. Adigu nimankii uu darwaawishta ahaa oo uu gaalanacayb ku abuuray baa iska jiray oo dagaalamayey, oo niman aad aad gaalada u necbaa ahaa. Nimankii dee kolkii laga qaalib noqdeen dadkoodii bay ka mid noqdeen, wixii dhintay iyo wixii cararay ma ogi. Macal isagii waa ka baxay waddanka, meelaha Itoobiya ku dhintay. Marka arrintii ay saas noqotay, wixii ka dambeeyey waxaa soo baxay haddana dadkii waxba iskama bedelin, diin iyo dacwo cusub oo soo gashay oo taqyiir samaysay oo dadkii awaamirtii Alle xusuusisay ma jirin. Qowlkan unbaa kelimadan unbaa dee lagu qanacsan yahay oo Ilaahay kale ma caabudaan. Ilaahba dee sidii Ilaah loo caabudi lahaa uma cadda weli oo tabyiin cad ma haystaan oo macnaa qaabkaa u shaqeeya oo qaabkaa u socdo in waxaa la fahamsiiyo lama makansanin, mana suuragelin. Marka arrintii waxay saa iskaga soo socotaba, waxaa kolkii ninkaa la jabiyey waxaa soo gudbay oo yimid haddana dadkii la odhan jiray gobernadoon baa la yidhaahaa la yidhi, oo iyaguna soo baxay oo markaa xornimaan rabnay adduunka. Waxaas maxaa ka socday markaa nishaad la yidhaaho, macnaa xorow oo isticmaarka cad ha laga xoroobo oo nin walba dhulkiisa ha qabsado oo aan diin maxadle aan wadanin, walaakiin asal ahaan iskale anigoo dalkayga anaa leh waa xoraysanaya. Ma ayna xumayna, waa dhaameen de kii hore cadowga in layska dhiciyo oo dhulkaaga aad adigu yeelato, wixii ka dambeeya ha ka dambeeyana waa shay muhima. Kuwii way halgameen muddo yar, kolkay socdeen 40 sano aan ka badnayna way soo baxeen. Waxaa gaaladii way dhulkii way la heshiisay nimankii, iyagii waxaa tegey midabkoodii iyo iyagii cadcadaantoodii baa meesha laga qaaday. Afkaartoodii dad ay ku shubeen oo dadkii waddaniga ahaa ah yaa meeshii marka la wareegay. Ma soconin in markaa dadkaasi maadaama 100% muslim sheegtaan diintooda in lagu xukumo ama dhaqankooda wax weyn wax laga bedelo. Nimankii uun dariiqii hore oo ninkii hore dastoorkii qaanuunkii uga tegey gaalka Ingiriiska ahaa khaasatan wax weyn kama tegine, kan Talyaaniga waxay ka tegey, kiibaa caasimadda laiskugu yimid, kiibaa nin Xaaji Axmed la yidhaha raximahullah keligiisaa baarlamaanka maalintii yidhi bay dhahaan diinta iska xukunno oo xoogaa thaqaafo islaamiya lahaa. Isagiina dee intii kalaa ka badatay, ka xoog badatay. Markaasaa halkii laga sii waday distoorkii iyo qaanuunka xumaayoo gaaladu ay lahayd iyo afkaartoodii iyo mabda'oodii laga tegey. Gaalku markuu dhulka soo galay muxuu sameeyey?
Wuxuu jeclaystay inuu dadka kan iska caydha ahoo meelaha degan oo iska badowda ah inuu diintan ay sheeganayaan oo aynay ku adkayna diin hadda ay si rasmiga u haystaan oo ku dhaqmaan oo aan ahayn yuu arkay. Wuxuu marka isku dayey inuu u sameeyo macbadyo iyo meelo ay ku caabudaan dad oo sida iyaguba ay qayska u caabudaan, oo qaysku wuxuu ku yidhaahaa iyaga: Ilaahay ma arki kartaan, aniga unbaa wakiil ka ahe, kii soo dembaabay iyo kii wax cunay iyo kii xumaan gal dembi gala, ilaa dembiga waa nimanka kitaabi ah way yaqaanaan wax dembi ah, xumaanta aniga ha iu imaado axaddaan ka dhaafaya. Sidaasoo kale yuu dad noocaasoo kale abuu aasaasay. Dad buu kaxeeyey oo intuu qaaday buu dhulkii isagoo isticmaalsanayay geeyey, luuqa carabiya barhkood soo baray, gabaya soo baray, kuwii buu soo celiyey iyagoo calaamadsan oo duuduuban. Waxaa meeshaa yimid markaa oo arladii ku fiday. Anigu xilligaa markaa nin wax ka rada baan baxayba, dhowr iyo toban jir baan ahaa. Waxaa mar keliya nagu soo baxay waxa la leeyahay annagu sidaana iska ahoo dee qof tukada uu yar yahay oo haween iyo iyagu kumaba jiraan, haweenka ninkooda u nebi ah, iyadu waxbaba ma haystaan, wax jiraba ma aha, lisama soo qaado. Wiilka iyo gabadh hadduu dhalo, wiilkiisa laga yaaba in dugsiga iyo qur-aanka iyo xogaa wax ka baro, laakiin gabadha maxaa wax laga barayaa? Ninkeedaa jannada gelinhayo raalli haddii u noqotay isagaa ku filane, saasaan iska odhan jiray. Isagoo waa gaari doona xijaab iyo umuuraha kale iyo wax yar kale oo ah umuur isbeddel dambe weeye. Adigu isticmaalkii markaa gabdhaha wuxuu yidhi iskuulka sare hadday dhexe hadday gaadhaan gooneeto halkaa labada buudiyood dhexdooda ah ha qaateen. Markaas Talyaanigii baa dadka la galay, dowladdii waa Talyaanigii waa tegey, arladii Soomaali baa la wareegtay, aasaas baa lagu dhex jiraa. Wuxuu yidhi gabdhuhu gabdhaha Talyaaniga dharka ay qaataan ha qaateen, marba hadday ka baxaanba dugsiga ibtidaa'iga ah oo dugsiga dhexe gaadhaan, waa gabdhaha macnaa dharkaa waa inay qaataan oo waa inay ilbax noqdaan oo adduunka galaan. Kaniisaduu dhisay marka gaalka. Gaaladu labada gaal, midka waqooyigu wuxuu ku dhaamay kan koonfurta, wadaad ma ahayn ninkaas, iska ninta iska muxuu ahaa iska xukundoonahe, nin diin iyo waxaa aad ugu waaweyn tahay ma ahayn. Niman uun qaysas ah baa iskala socday oo meelba waasi wixii dayacan ay arkaan diintooda ugu yeedhayay. Marka wuxuu sameeyey kaniisado badan buu ka dhisay koonfur. Magaalo koonfur ku taalloon kaniisad ka dhisnayn ma jirto. Xamarna waxaaba ku yaalla waxaan tiradooda la garanaynin. Laakiin waqooyiga ma ayna u suuroobeyn, ninku saa uma makansanin. Waqooyiga magaalada caasimadda waa Hargeysay ahayd, hal kaniisad oo xidhan ayuu ka tegey. Waayo dhexe hadda la isku qabtay oo mar in lay furaan damceen kuwii maamulkiioo lagu kacay oo lagaga adkaaday, way sideedii u qafilan tahay, waxba lagama faa'idin. Kaniisadihii Xamar dowlad calmaaniya iska joogta, dowladdaasi waa iska xor, dadka kii kaniisad galaya kii kale waxba laysma haysto, iyo kii diin fiican qaadanaya iyo waa iska dee banaa. Waxaa la yidhi dimuquraadi baa tihiin, wax dimuquraadi la yidhaho oo allaadiiniyiin ah weye dimuquraadi. Dad baa hadda yidhaahaa, kuwa xunxun hadda Soomaalida jooga oo la doordoortaa waxay yidhaahaan anigu dimuquraadi baan wax ku maamulaya. War Ilaahay ka baq, dimuquraadigu waxuu yahay horta faham. Waa qof aan waxba ahayn oo xoolo ah, sida xoolahan u noolaanayaa weeye. Qofba si uu doona ha u socdo, qofba wuxuu cuno ha cuno, wuxuu dilayo, wuxuu kufsanayo, waa dimuqraadi. Qofkaa loo daaya ra'yigiisa, maxaa say loogu daayaa? Qofka hadduu Ilaah baa aqoonsan yahay hore sheegaya, Ilaah baa amarka laga qaadanaya, amarka laga qaadan maayo waxaan uu sheegayo. Dulliga iyadoo la iskaga jiro oo arrintu halkaa ay iska taagan tahay, kaniisadihii baa horta waktigoodii soo baxay. Kaniisadihii waa lagu guuldaraystay. Waxaa gabdhaha garcado iyaa waxay geyn jireen cunuga ay dhalayaan kaniisadda horteeda ay dhigi jireenoo soorooyin naaga ahoo kaniisadaha ka shaqeeyaa qaadan jira oo korin jiray. Laguma guulaysan. Waxay noqotay in kaniisadii ay dadkii koriso. Dadka kolkay ka soo baxaan dee mujtamacan ay ku dhex nool yihiin bay dhex gelayaan. Mujtamacii ma qaadanayo. Mujtamaca Soomaaliga waxaa nicamka Ilaahay siiyey ka mid ahaa nacayb gaalnimo, isagoo markaa diin weynba aan ku dhaqmaynin oo wax dilayo, wax dhacahayo, wax xumaynayo, xumaanta oo dhan samaynayo, oo cibaado iyo wax walba aan samaynaynin, haddana gaal ma ogolayn. Hingool bay la dhici jireen odayaal barigaa. Mar la yidhi gaalada waxay yidhaaheen hingoolkayga wuxuu ii noqonaya qumbuladoo qarxinaya dabaabadda gaalku wato. Waa iska oday caadi ah, macnaa niyo fiican oo saas oo gaalnacayba ayay iska lahaayeen. Marka arrintii ay saa iska ahayd, kaniisadihii midhay soo saari kari waayeen. Kaniisadii kolkii laga soo baxo, ilmihii koro oo 15 gaadho, wuxuu noqonayaa dadkiisu ku milmaya. Mise kaniisadii waxay korisay 150 sano muddo laga joogo iyay ku xisaabtameen beryihii hadda qarax ugu dambaysa lagu kala cararaya waddanka, saasay idaacadaha ka sheegeen, 150 sano ay dhisnaayeen kaniisadaha. Waa lala xisaabtamay marka oo dadkii soo dirsaday oo ducaadda ay u ahaayeen Yaa yidhi, war aaway, maxaad dalkan faqiirka ah oo maskiinka ah oo aad 150-ka sano aan malaayiinta lacag ku bixinaynay, aaway dadkii midhihii aad soo saarteen? Wuxuu soo jeediyey ninkii halkaa markaas joogay muddada faraha badan, dadkanu dad ma aha, kolkaan annagu soo saarnoo bislayno oo wax walba qaato oo boobkii uu noo gaaloobo yuu mujtamaca dhex gelaya, markiiba waa laga saaraya, mujtamacii kuma dhex noolaan karo. Macnaa saa waxa uu daliila, nin baa annaga noogu yimid, annagoo Sacuudiga waa joogno ardayga ah, yaa nin Soomaali ah noo yimid. Wuxuu yidhi, kaniisadda anigoo 2 jir 3 jira ay qaadatay, annagoo intaan abaarina heshay caydhownay, yaa kaniisaddu ay carruur ay aruursatay baan ka mid ahaa. Jawhar baan ku jiray buu yidhi, kaniisadda Jawhar baa na lagu koriyey. Sekondariga markuu dhameeyey oo imaamkii kaniisadii leega dhigay, yaa fasax yar lai ogolaaday buu yidhi. Waa baxay oo waxaan u tegey ciidaha annaga iyo meelaha miyigaas Hiiraan degan baan u tegey. Reerihii baan waxaan ku idhi, yaan u tegey reerka annagii, hooyadii iyo eedadii iyo aabihii waxay ahayd ma ogiye. Iyagii waxaan kolkaan arkay mise dadku waa nin weyn oo secondary ka baxay oo khadiib ka ah kaniisad oo wax badan garanaya, dee ninku hadduu mutacalim yahay dee wuu fahmaya shucuurka. Mise la imaba jeclo oo ninku nin ciddii ka dhashayba ma ihi. Cuntada intii weel gooni a laygu tuuro yaa saa la siina, weelkaygana meel gooni a la dhigaya, hadhow baa ciid lagu maydhaya. War maxaa dhacay? Yaab ba igu noqotay buu yidhi. Markaasaa dadka ku idhi, maxaa jira aniga iyo dadka walaalahay oo isla joognaa, iyagana waxooda gooni loo maydhi maayo, cuntada isku kaaya siin maysa, maxay tahay? Iyaga waa isla cunaya, anna gooni aad ii siinaysaa. War adigu gaal baa tahay baa la yidhi. War ilaan imtixaan, weligeyba gaal ma maqal buu yidhi. Anigu de kaniisadaas iskaga jiray, gaalnimo wax la yidhaha ma aqaano. Oo gaalnimadu waa wax sidee ah? Dee adigu kaniisaddaa kusoo korisay oo annagu dee hadda diin badan ma naqaano, walaakiin annagu muslim baana, adna gaal baa tahay. Wax isla cuni kari mayno, farahaaga iyo afkaaga waa nijaas. Waan muraara dilaacay, waxaan idhi buu yidhi, see oga bixi karaa waxan? Waxaa la yidhi buu yidhi, waxaan kugu daraynaa, dad baan kugu daraynaayo, masaajidda Beledweyn baa igu dhaweyda, Beledweynaan ku geynaynaa, nimanka meelaha joojooga wadaadada ah, kuwa oga warran waxa aad tahay, sidaad oga bixi lahaydna iyagaa kuu tilmaamayo. Waa imidoo masaajidii baan imidoo nimankii joogjoogay wadaadada ahaa baan idhi buu yidhi, yaa la ii sheegay, waxaa ninka war ninka saas wey, kaniisadaas ah uu ka soo baxay, waa nin qays weyn ehe, haddana inuu wixii ka baxuu rabaayo, niman yahow ninkaa la macaamilo oo dee idinkaa garanaya dariiqii aad u tilmaami lahaydeen. Waxay dheheen buu yidhi, haye, waa ay waraysteen nimankii, waxay dheheen buu horta waa nijaasisan tahay, kac soo maydho. Biyaa la siiyey oo la ii shubay oo halkaa musqushaa galoo soo maydho, adoo nadiifa noo imo, markaasaan warku siinaynaa. Waa yahay, anigu markaa bilaayada iyo dul saaran oo gaalnimada ah oo la sheegaya inaan ka baxaan rabaa. Markaasaan soo maydhay, waa u imid, waxaa la ii qabtay yidhi tawxiidka, Ilaahay midnimadiisa. Anigu de Ilaahay saddexaan caabudayey oo Ciise iyo hooyadii iyo Ilaaha runtaa saddexdaas ay caabudaan. Anigu saddexdii aan haystay, waxaa la yidhi xagga iska dhig labada kale, Ilaah keliyaas adduunkan isagaa leh, isagaa maamula, isagaa iskale, waxan aad ku daba waddo waa addoommo Ilaahay, xagga iska dhig. War waa leeyaab, waa yahay, waa ogola, ciidi buu ku jiraa, ogolaaday buu yidhi. Marka waxaa la siiyey markiiba kutub afkii ayaan anigu garanayay markaas ku qoran, ilaa anigu waa mutacalim oo secondary ka soo baxay, afkii Talyaaniga ku qoran, kuwa af Ingiriis ku qoran, afafkaas wax ku qoran baa la siiyey buu yidhi oo diin ah. Kuwii baan akhristay, khalaas wadaad buuba noqday. Sacuudigu usoo dhoofo isagoo ka shaqaysanaya noo yimid oo muddo asbuuca nala jooga, marti noo ah. Marka gaaladii kolkay arkeen natiijada kaniisadaha, waa marka ay dhacayso in la kala tuuro dunidanba oo ummaddan la yidhaaho ha baahato oo meelo kale diinta lagu geliyo, tiina laguma gelinin oo waa ummaddanu Ilaahay waxbuu la maagayoo hadda kuwa iska lumay oo iska daanyeerta noqday oo gaalada raacay ma aha kaniisada waxay raaceen, saaqidiin bay noqdeen, khamri iyo qurun bay cabeen oo meelahooda iska joogaan, waxba iyagii ma tarin wixii laga rabay. War waxa kan dibadda ha tageen, haddii dibadda la geeyo waa gaaloowi waaye. Kuwii kaniisadihii gaaloowi war garci hataa gaaloowi waa see loo gala hadda. Waa masiye cajiib leh oo aadamiga kale aan ka soo roogin. Kolkii arrintii saa u dhacday, isticmaarkii kaniisadaha hadhiga muddadaa uu joogay waxaa ka mid ahaa khidadka iyo khatarta uu markaa abuuray inuu waxa suufiya la yidhaaho aynu naqaano kama horreynin isticmaarkii. Nooc laba nooc bay ahayd suufiyadu. Mid xagga iyo Makay ka imanaysa, waa midda Cabdulla Xasan iyo Saalixiya la odhan jiray. Iyadu gaaladay necbayd oo la dagaalami jirtay oo xaggan oo dhan way ka dagaalantay, Suudaan iyo Libiya iyo bay ducaad u dirtay oo halkaa dagaal bay ka galeen oo iyagoo xorayn markaa dalkii la dagaalamaya gaalooyinka ayay halkaa tageen. Tii dambe midda kale waxay ahayd midii dambe iyadu waxaa abuuray oo toos u keenay Talyaaniga.
Nin baa la kaxaynayaa, waxaa la geynayaa xaggaas, xoogaa luuq carabiya iyo shicir baa lasoo barayaa dadka masaakiinta oo jahaalada oo waxba garanaynin baa loo keenayaa. Ninka waxaa leeyahay waa weli, waa la caleema saaraya. Hadda arrintaas muddada ay jirtay, anigu caqli baan lahaa, weliba waxba aan garanayo, dhowr iyo toban jir baan ahaa. Annagay nagu soo gaadhay meeshaan joognay. Markaa dariiqooyinkiibaa dhulkii waa la kala boobay, labadaa dariiqaa loo qaybsamay. Koonfurta, annagoo koonfurta markaa ku noolayn, koonfurta wixii joogay waxay u bateen Qaadiriyo. Madad yaa Jilaani aqisnaa yaquusu, waxaasaan daldali jirnay. Markaasuu qofku dhacahayaa oo boodayaa, awliyaad noqotay baa laleeyahay, madaxa laga salaaxaya. War awliyadan iyo balaayadan maxay ahayd? Nimankaa shiikh lahayn, shiikhiisu waa shaydaan buu wadaadku leeyahay. Wadaad halka iska duuduuban oo mutukada ah, mid annaga berikaan la yidhaha noo joogay meesha annada, ma tukado, kelimo ma yaqaano diina, waa nin meel iska duuduuban oo waxaa laleeyahay shimbir baa dusha ka fuusho, awliyu isu rogay. Kaasaan u tegi jirnay annagoo yarano, gacmahu intuu barfuun noo soo mariyo yaan hooyooyinka ula tegi jirnay. Markaasay odhan jirnay, alla waa udgoonkii sheekha. Waxaasaa markaa iskaga noolaa muddo. Waxaa baahday bahashaas suufiyada ah, dadka khaliif baa laga dhigaya. Waxaa leeyahay shiikhaa ku hawlahaaga ku dhex jira, awliyaa tahay, waxba uma baahnid, shiikha jannada furaha jannada, miftaaxu ljannati biyadii wa bacda mowti biyadi muriidii buu ku leeyahay. Arrintaasaas ka soo baahday oo meel walba qabri baa intii laga sameeyey oo dawaaf loo sameeyey. Yaa waxaa la sameeyey wax la yaab leh. Waxaa ka mid ahaa nin baa nooga sheekeynaya hadda goor aan dheeraynba meelo ka mid ah oo hadda uu kusii hadhadhay, hadda meelo badan waaba arrintaa ka yaraatay. Yaa qabri baan tagnay buu yidhi, dawaaf 7 goor buu gaarigii kusoo dawaafay, sida kacbadii buu dawaafaya, qabri weyn oo kaloo daday oo la muraayadeeyey. Kolkaan toddobadii goor dhamaysanna waa laga soo dejiyey xilligii labada ragcadood oo xaramka la tukan jiray. Kolkii lasoo dhamaysto dawaafka, labadii ragcadood wuxuu ka dhigay dariishad buu saa u furay weyn buu yidhi, maryo qurux badan oo xariira iyo qabrigii wadaadka lagu daday. Markaasaa dadki waxaa la yidhi shardi ka xidha shiikha, wixii aad doonayseen u sheegta si uu idinku gudo umuuraha u socotaanoo ee ah ama maaragtay caruur haddaad rabtay iyo haddaad xoolo rabtay iyo haddaad caafimaad rabtay iyo xaajaadkii dantii aad lahayd u sheego shiikha si uu kugu fuliyo. Madaxaad ka ridanaysaa dariishada, shiikh hibelow, waxaa iga shardi ah inaan awr kuu keena sanadka dambe, siyaarada awr baan keenaya ama dibi baan keenaya ama orgi baan keenaya. Waa waxay dantayda waasaa, ilmaan rabaa, xoolaan rabaa, waa jiranahay, cayr baan noqday, xoolaha ii badi, waxaana la leeyahay. Laa xawla walaa quwata ila billaah. Arrintaasi waxay ahayd arrin baahday oo ka jirtay Soomaaliya oo dhan. Way kala badnayd oo gobolladaa kala badnaayoo dee gobolladan webiyada iyo u badan yaa waxaanay xoog ku sii lahaayeen, iyo dhulka beeraha iyo dhulalkaas hadda yaro fog fog meelo meelay ka lahaayeen, laakiin ma ahayn, ma wada gaadhsiisnayn. Marka arrintaasi waxay socotaba, arrintaasaa markaa uu ka tegey ninkii ahaa, ninkii Talyaani ahaa, mujrimka ahaa, waxaasuu dadka oga tegey. Nin hadda la yidhaaho Biyooley ku duugan oo buduus Biyooley beledkiis Baraawa bubow weysaan barakaysanayna, saasaa la dhihi jiray. Markaasaa la wada ooyaya oo dhulkan isa dhacaya. Muxuu ninku leeyahay? Bubo Uweys, Uweys mar haddaad markaa beledkiis Baraawo wey, Baraawo markii caruur isagoo dhalinyaro ah meesha Talyaanigu ka qaado meelaha geeyo, xoogaa shicir carbeedaba soo baray, wuu soo celiyey isagoo shicir tirinaya, Talyaanigana u shaqeeya oo u ah madiidin. Halkiibu kasoo markaa shiciradaasa dadka la baray oo dadkiibaa la khaliifay oo sheekh hebel adigu awliyaa tahay oo hebel heblaaya weli baa tahay oo kan weeye oo waxan awliyanimo laleeyahay, awliyadu taaka taakay dhulka ugu jirtaayo. Dadku wuxuu mashquul ku noqday halkuu Alle iyo cibaadadiisa aadi lahaa, qabrigaa iyo ninkaa meesha ku jira iyo ninkaa meeshan cad oo la dhisay oo quruxda badan khayr ka doono, khayrkii adduunya midka aakhiraba halkaasa haysata. Waa la dhakafaaray. Aniga hadda waxaa laigu xidhi gaadhay muddo 90 iyo 72dii yaan Baydhabo tegey. Baydhabo waa magaala wax ku baran jiray oo dadkeeda anaad u aqaano. Marka kolkaan tegey anoo markaa dhinacyaha bariga iyo koonfurta xagga galbeedka ka imid, meeshii baan tegey. Markaa nin aan saaxiib ahayn baa markaa casumaad iyo sameeyey oo odayaalba u yeedhay. Gurigii intaanu markaa hilibkii iyo bariiska sugaynay yaa la sheekaystay oo nin Sheekh Maxamed la yidhaaho oo annagaba hataa minhaajka noo akhriyey yaa sheekeeyo. Wuxuu yidhi Sheikh Uweys waagii hore owliyadu waxay tiri ninkii 7 goor taga qabrigiisa waa xaaji, kabacdii way yaro badatayoo Dhowaan hadda waa la joojiyeyoo 3 goor ninkii taga waa xaaji. Laa xawla walaa quwata. Ninkaa isagaa minhaajka cibaadada annagu noo akhriyey. Markaasaan markaa waxba lama fahmo, aniga nafteyda waxaana aan qaadan lahay markaa weli nama soo gaadhin dacwadan iyo waa ka sheekayn doonaa insha Allah saxawada iyo khayrka dambe oo dhacay iyo macnaa dunidan kala isbeddelka dhacay lama hayo weli, walaakiin dhagaha waxbaa kusoo duulduulayo, anigu sibay iila qallafsan tahay, walaakiin waxaan raaca ma hayo cad. Waxaan idhi Sheekh Maxamed, kitaabkii minhaajka ahaa oo noo akhrisay baabkii xajka qabri kuma jirin waxyaalihii aad nooga akhrisay, oo dee meesha halkaa la tagay iyo Musdalifaha la tagay iyo Carafaha la tagay iyo halkaa la dhawaafay iyo umuurahan unbay ahayd iyo Kacbada iyo aaggane, oo hataa khayru khalqi illaahi Muxamed afdalu khalqi qabrigiisa lama soo qaadaynina. Maxay tahay arrintani? Qabriga Sheekh Uweys seeba u noqday? Awliya ha ahaado, awliyadiisa ma diidan aniguba, awliya ha ahaado, halkiisa hanoo fadhiyo, walaakiin seebuu xaj ku noqday? Wuxuu yidhi hee, sheekuu hayaa isagoo naftiisa, Xasan adigu maa balaayadii la sheegayo owliyada diidaysay baad ka mid noqotay? Markaasaan maya, owliyada ma diidaye, waxaase daliilka keenaya inaan maaragtay oo meeshan qabriga ah oo xaj noqdo, ila xajku rugni baan u naqiinay islaamka tiirarkiisa ka mid ah, oo meel ka dhaca dhul uu ka dhacana la sheegay, waxa meelaha adduunka o dhan ka dhaca ma ahayn, hal meel baa intaa Ilaahay tilmaamay oo qur-aankiisa ku sheegay iyo xadiidka yaa ahayd intaa la yidhi xajku ka ansaxaa. Markaasuu yidhi oo ma waxaad leedahay Siyaad Barraa markaa saynta ruuxa hayo oo adduunka saa u jajabinhayo oo qaatay maaragtay kacaankii markii uu saa u bislaaday oo sayfta la ordahayay bay ahayd. Ma waxaad leedahay dowladda kacaanka ah oo Siyaad Barre sanad walba xajka waxay u timaadaa Sheekh Biyooley qabrigiisa, wasiiradaa yimaada, madaxda oo dhan baa timaada, jananadaa yimaada, ma waxaad leedahay waxay wadaan waxba kama jiro? Waayahay, waa arkaa meesha u tillaabsaday. Marka waa basaasnimuu rabaa inuu yidhaaho nin baasaa yidhi. War waxaa intaad iska dayso dowladahan iyo waxaan inta ka baxdo, sheekhow ma ii sheeg meesha ay qabrigu uu ku noqday xaj. Aduu marka kolkay arrintii ugu xumaatay baan waxaan is difaaca la ilaa marka tala kale kuma taalle. Ninkan hadduu ku dacweeyo oo uu yidhaaho dowladdii Siyaad Barre meeshay xajka ka qaadanaysay waxba kama jiraan, arrintu waa khatare, si aan isu difaacaan. Markaas waryaa horta may taqaan aniga Xasan Xuseen baa laga yaqiinay, Xasan Daaroodna waa la idhihi jiray. Markaa aniga iyo ninkan Siyaada wax naga dhexeeya horta ma taqaan, anigu saa isu difaacaan rabaa. Markaasuu shib yidhi. Waxaan idhi kolkayn gurigan ka baxno stationkaynu tegaynaa, aniga adiga markaas aynu isbaran doonno, keeni Siyaad u dhow. Anigu Siyaad shuuciyadana waxaa nadaam u ahaa ninkaan la aqoonin waa laga baqaa, qofka balaayada oo duuduuban oo aan la aqoonin waa ma jananba ma sirdoonba wuxuu yahay lama yaqaano. Aniga marka meesha macruuf kama lama garanayo. Marka Siyaad Barre xaggiisa u carar oo waxaa tira si ay kaaga cararaan lafaha ku badbaadi sidaa. War Siyaad Barre aniga iyo adiga iga tarjumi mayside, waa is arki doonaa baan ku yidhi. Shab buu yidhi. Waana ballan waxaa inoo ah inaynu runta isla gaadhno oo iska dhigay nin wax haysta, anna waxaan leeyahay Ilaahu ku nabadgeli. Odayaashii meesha beriiska sugahayay baa soo wada kacay oo cimaamad madax iga saaran. Shiikhow raalli ahow, ma aha dowladda maxaa guriga noo keenay, maxaad noogu soo qaadaysaa dowladda? Abababa isaga bay la dagaalameen, ku kaceen oo yidhaaheen dambiilaa tahay, maxaad see u odhan kartaa maaragtay annaga meesha tan hilib baa noogu yeedhay iyo beriise, waxaan aad keentay muxuu ahaa iyo macnaa Siyaad Barre iyo dowladdiisii maxaa inoo keenay? Aniga bay baryoon maya, waxaan war kale ma jiro, meesha kore isla tagnaa iswaraysan doonaa, isdhariixiyo iska dhegaystay nin maaragtay wax iska dhicin haya. Bas arrintii halkiiba anigii lagu caleema saaro la yidhi bas raalli ahaw, waa ku raalligelinay, naga daa dhibkaa, ninkan waa isagaa kaa gardaran, wuu kugu gafay, marka iska raalli ahaw shiikhow, halkaa isku daaya. Sidii bay arrintii liigaga joojiyey. Anigana uma soconin bay waxay inaga joojiyaan jeclaaye, halkaasi ku dhammaatay. Marka dadkii maxay waxaan oga jeedaa maxalushaahidka waxaa weeye ninkaa weyn oo shiikha ah oo kitaabka mihaajka akhriyaya yaa wuxuu leeyahay qabriga Uweys baa wuxuu yahay hadduu iskaga daayo warniya ninka waa wadaad meeshaa joogo awliyaba u daayo wixiisa kaloo dhan u daa, walaakin iga xajka ilaah igu lahaa halkaa igama dhacayo, see u tidhaahdaa saa awliyadaa diidaysa. Noloshaas waxay iska ahayd nolol iska caadi ah oo muddadaa hore oo saxwada ka horeysa, saxwada insha Allah habeen dambaan ka sheekayn doonaaye, oo uu abuuray ninka la yidhaaho Talyaaniga Intaasoo qabri oo wada waaweyn oo qubbi wada abaa ka taagnaa waddanka. Kuwa waxaa Kismaayo waddadeedaas mar annagoo marayna sidaasoo kaleeto iyo gaari xoogaa gaarigii baa yara liicay. Markaasuu yidhi, "Sheekhoyayow." Markaas sheekhyadaa naga daa. Markaa mar dhowa weeyo, anigu aan wax fahamsanayo, markaa jaamacadiya dhigto. War yaa, war sheekhaa sheegaysa naga daa, Ilaah baa baabuurka nabadgelinaye, Ilaahayow maa tiraahay. Markaasuu yidhi, "Mada awliyadaa diidaysaa?" Marka hore waxaa lagaaga bilaa awliyaa diidaysaa. War awliyana diidi mayne, awliye maaha waxa awliye. Markaa dambe iyo marka hore waa kala duwanahay. Marka hore nin aan weli wax fahmin baan, laakiin mar dambe wax fahmo, nin weyn ahay, wax iska dhicin karo. Markaas, adeer, waxaa yeeli, annagu baryi mayna waxyaalaha aad u yeedhanaysa, Ilaah keligiisaan baryaynaaye. Markaasuu yidhi, Sheikh Cabdullaahi qabrigiisii, xaramkiisii buu yidhi, yaa naga horeeya, baabuur wadow, haddaad dhaafiso gaariga waa gadoomaya. War yaa, war gaarigan Ilaah baa gediye ama nooleeye eh, sheekhyana u gadoomi maayo, gaariga noo wad. Dadkii baa laba saf noqday. Mid baa igu soo baxsaday oo yidhi, dadweynahaad khilaafsan tahay oo wax cusub baad dadka gelinaysaayoo, anigu dee dowladda waxa aad wadda raalli kama aha oo kan weeye, oo nin waxaad u eg tahay maaragtay wax cusub wada oo dadka raba inuu kaxaysto, oo muddo badan baa hadda nala soo hadlaysay oo aad naga dhaadhicinaysay arrimaha dowladdu ma ogola, ka bax hadalka, jooji. Markaasaa waxaan idhi, waxaad yeeli, dadka anigu dowladda waxaan maqlahayey oo anigu kacanadaas kama warqabo oo kama shaqeeye, laakiin waxaa la igu lahaa dadka ha kaakaceen oo ha shaqaysteenoo beerahooda ha fashiyeen oo ha isdabireen baan maqlahayey. Adigu waxaad leedahay qubuuraha dul fadhiisteen oo awliya Allahda ha ku hayeen meesha hadda warsadeen. Markaasuu, maya, dee adigu dowladdan dowlad baa dhulka dowlad baa leh, ummadda dowlad baa yaa u talisa, adigu waxaad iska dhigaysaa nin arlada u taliya. Waxaan yeeli, dowladda aad sheegaysa igala baxa, khamiiskan oo kale qabaa, iska wadaada baan ahay, basaas baan iskaga ekaay haddaan doono. Markaasaan idhi, waryaa, adiga anigu dowladda waa u wada tegi doonaa, bal hadda waxaad sheegaysa waan ku arki doonaa. Haddaad sida aad sheegaysa ay rabto dowladdu iyo sidaan anigu rabo, anigu dadku inay kaakacaan oo qubuuraha ka dulkacaan oo ilaahooda aaminaan oo beerahooda fashaan oo geelooda raacdaan baan anigu ugu yeerayaa. Qabri waxaye iyo awliye wax ka og iyo waxaan waxba kama jiraan. Markaasuu yidhi, dowlad maxaad leedahay ka qabtaa gabdhaha dirica qabo oo xafiisyaha ka shaqaynaya? Weli waa ay wadaay, wuxuu ina rabaa meel jaranjara oon ka dhaco inuu iga helo. Markaasa gabdhaha sheegaysa anigu maba arag, warba kama hayo, laakiin gabadh qaadan karta diric intay qaadato xafiis dowladeed oo ummadoo dhan leeyihiin soo fadhiisan kara ma jiro. Mana ayna odhan dowladda xagaa ka keenta adigu. Markiiba ninkii isna dib buu u degay kolkuu arkay inaan nin baqahaya ahayn. Anna markaas waxaa xoog baa iskaga socdaayo, waxaan isleeyahay un yaan jileec lagaa helin oo ninkani dadkuna waa baqaya. Dadku shuuciyadu bahasha la yidhaha kacaannimada iyo shuucinimadu waa wax adag oo dadka bedesho, oo dadku khoof buu ku wada jiraa, oo nin walba waa la iska eegaya, nin walba waxaa laleeyahay amuu balaaye yahay. Marka haddii lagu yaqaanaa kuu darane, meesha lagaa aqoonisaa doonta ka yeel wey. Kaniisadihii marka haddaan dib ugu noqono, kaniisadihii faraha badnaa oo ka samaysnay gobollada webiyada iyo agagaarkooda u badnaa, iyo Xamar iyo meel walba, Baydhabo iyo Jawhar iyo Kismaayo iyo meel walba kaniisadihii way ku yaaleen. Kaniisadahaasi wax ay soo saareen oo u soo saareen nimankii dhistay ma jirin. Halkaasa iyadana muddadaasi soo socotay. Waxaa lagu abuuray dadkii cudur la yidhaaho tasawuf oo laleeyahay awliyaa tahay. Xataa intay markii dambe ka gaadheen baryihii dhoweyd oo intaan saxaabadu oo arlada adduunka imanin, heer ay gaadheen kitaab Tadkiratu Ahlulyaqiin la yidhaahay la soo baxeen. Waxay leeyihiin karaamaadka Sheekh Hebel, wa min karaamaatihi buu canwaan ka dhiganayaa annahu lam yura muxallu salaatihi akthara min 30 sana. Sheekhan weliga lagu sheegayo 30 sano wax ka badan isagoo tukanaya lama arag. Maxayna ka mid tahay? Waa min karaamaatihi. Warinkaala qab waxaan aad sheegaysay wax isle ma aha awliyanimada see weeye. Wuxuu leeyahay miftaaxu ljannati biyadii wa bacda mowtii biyadi muriidii. Miftaaxa janna anaaba iska baalaba, jannada annagaa gacanta ku hayna, haddaan anigu dhintana muriidkayga ama bahalka anigu aan khaliifkayga ayaa gacanta ku qaban doona, kaa ka doonta jannadii. Wuxuu leeyahay markii dambe wuxuu ku hadlay waxyaalo la yaab leh oo uu leeyahay maalin anigoo socon hayo meelaha War Sheekh meel la yidhaaho baadiyaheeda, annagoo xertayda aan wato, sheekh markaa magaciisii, halkaa aan soconayo, yaa waxaa gabadh yaroo 7 jira oo waxaana la soo luntay baa naga yaan meeshii ka helnay oo xertu qabatay. Markii gabadhii baa la ii keenay, mise gabadhu waa hooyaday.
Haye, ninkaa dhan wuxuu aaminsan yahay tanaasukhul arwaax wax la yidhaaho, oo sida shuuciyadaa qabta, qofka hadduu dhinto inuu soo baxayo, beri dhalanayo. Marka wuxuu leeyahay anigu sidee aniga cimrigayga markaas wuxuu yidhi 80 sanaan jiraa, gabadhana 7 sanay jirtaa, waana hooyaday. War waxa kale muxuu ahaa oo see kuu dhalaysaa? Wuxuu ku fasiray markii dambe, hooyaday anigu hadda ninkaa 80-ka gaadhay baan ahay, waqti badan iima hadhin, haddaan dhinto aabbahay baa gabadhan oo inan ah guursan doona, way idhalaysaa, aniga idhalaysaa. Caqiidada eeg, diintaas xaggee wey lagu haysaa? Mabuudiba waxaasaa marka uu ninkii ahaa Talyaani abuuro inooga tegey. Qubuurihii waa kuwa haddaba meelo badan ka jira, meelo badanna laga yaabo inay laga guuray oo hadda laga danaysto inayn waxba dili karin, inay waxba ahayn iyo laisu ogaado. Marka khalkhalkii macnaa dadkan Soomaalida diintii way qaadatay oo macnaa tawxiidkii way qireen, walaakiin intii ka horreysay isticmaarka waxay iska ahaayeen dad iska on diin aan aqoonin oo jahala ah, walaakiin muslim magacooda la yidhaaho muslim. Ilaahna midnimadiisa waa qirayeen, laa ilaaha ila Allah waa qirayeen. Waxaa kaloo fasahaadka oo iska jiray iyo isdhaca iyo isdilka alaanuba jiraa oo la kari ilaahay dadkii kolkii diin oo dhanba ay barteen, waa geel la dhaca iyo waxaa markii hore waxay isku haysteen. Sanadkaa meel ay kuwa qabiilo isku yeeleen ba annagu wadaadda iyo qolo maamul ay iskugu tagnay oo inaan dhexdhexaadino. 5 sano isdilahayay, dhowr iyo 70 nin iska dilay. Markaan u tagnay baayaxay yaan dadka dhintay waa imise? 75. Haye, xoolaha la qaadayna oo yaa xoola raba? Mar baa 200 oo halaad reer hebel laga qaadayoo habeenkii dambe waxaa war boolida ma rabna naga kaxeeya, kuwii soo qaado halkoodaa lagu soo celiyey. Anaa la hadla, waxaan ihi waryaaya, in awliyaa aabbayaashan iyo awowyadan geeldhac ka dhexeeyey oo xooladoon la isku leynayey wax cad bay ahayd, walaakiin waxaan hadda aad isku leynaysaan aan geel lala doonaynin, qof naftiisa la doonayo. Kuwii hore iyagu mabda bay lahayn, waxay lahayn anigu waa baahanahay, geel ninkii haysta ayaa ka qaadahaya oo xoog uga qaadanaya mar haddaan ka xoog badnahay. Walaakiin adigu maxaa haddaadan xoolo doonaynin, naftan maxay ku tari? Ilaa kaa geela doonaya geeli waa kaxaystayba. Adigu waxaa rabta maxay taad helayso badiilka ah? Kii hore naftiisa wuxuu horeeyay inuu geel hele. Wallaahi ma naqaano dee caynkaa reer hebel baa nin naga dilay, annagana waa dilayna. Waa jaahiligii asal oo iska socda oo aan ka baxaynin dadkii, la yaab leh oo ka socda mandaqo kastoo hadda Soomaaliya ah, meel aan maanta la isku dilaynin oo ree hebel ree hebel isdilaynin ama laba isku qoys aba. Dagaalkii hadda wuxuu soo gaaray meelaha hoose, reer walba hoos buu isu dilayaa. War maxaa looga jeeda haddaad tidhaahdo? Waxaa la leeyahay dee see annagu wayna gardaraysteen, wana waxay annagu mujaahidiin baana. Wadaad xun baa meel u fadhiya, wuxuu idinku mujaahidiin baa tahay, reer hebel iska dhiciya. War inkaar qabe, maxaad oga jeeda haddaad tidhaahdo? Wuxuu ku leeyahay dee annaga waa nala soo weeraray. War adaa weeraray, waxaan joojiyo weerarka mujaahidka aad ku noqonaysa adigoo aan dembi gelin. Haddii gurigaaga lagu yimaado lagu dhaca bay ahayde, adaaba duulo kaga horreeyo, adna halkaa wax ka soo ku soo laayay dad aad soo carartay, lagaa daba yimid. Xagee jihaad? Qaatil iyo maqtuul humaa fi naar baa kugu taalla meesha. Naar baad u socotaa adiga iyo isagaba, oo waxaad isu dilaysaan lama yaqaan. Waa calaamaadkii qiyaamaha oo qaatilkana haddii la yidhaha war maxaa ninkan u dishay? Wallahi garan maayo. Kana maxaa lagu dilay? Garan maayo. Xaaladdii hadda taagana. Marka haddaan halkaa oga sii gudbo, macnaa ilaa waxa aynu rabnay inaan ka yara sheekayno sidaynu soo marnay iyo waxyaalahii ummaddana ay soo ahaan jirtay iyo ummadda maanta nool oo hadda halkaa fadhida oo nasiibka badahan badan leh oo Ilaahay fadligiisii iyo raxmadiisii iyo naxariistiisii. Annagu hadda anigu waxaan u malay dadka masaajidka jooga kuwa ugu waaweyn baa ka mid ah. Haddii mid iyo laba meelaha laga helo ma ogi, hadhaadi baan iska nahay. 80-kii baan dhamaystay, alxamdulilah. Warkaasaa hadda la ila soo simay oo laigu dhex daray kuwa suufiya ayaa arkay, waxay leeyihiin, war midkaa weyn oo carruurta dhex ordahaya eega, waa mid waalan, carruurtii bidcada ahayd buu dhex ordahaya. War inkaar qabooye, waxaas waa idinla soo ahaan jirnay oo qaadiriye awliye isku lagu sheegay baanu ahayne, wixii kolkaan aragnay inayn diin ahayna ka tagnay, iskaga tagan waxan may annagu awliyada ku dheganaanayna kama tegayno kuleeyahay. Qabrigaasuu dawaafayaa, wuxuu u yaqaanaa ninkaa inuu wax siin karo, inuu wax u qaban karo. De waana arrin khatar ah oo de insaanka adduunka joogaa tawxiidkiisu wuxuu tawxiid ku yahay markuu qirayo Allah inuu yahay naafica iyo durka iyo nolosha iyo waxbixinta iyo wax walba oo jiro. In yar hadduu dareensan yahay hebelna waxbuu qaban karaa, hebel waa barakaysan yahay oo barakadiisaan doonayaa, waxba ma yaalaan meesha. Waa shirkiyaad Allah oo mansabkiisa isagu iska lahaa Oo isagu uu mulkisanaa aad ugu timid oo tira hebel baa kula wadaagayo adigu macnaa sida uu Ibn Maalik yidhi, kolkii Ilaahay uu diintani soo geliyey, macnaa ninkii yidhaaha maanta kolkay soo degtay alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii, wixii ka dambeeyey ninkii yidhaaha hebel waxbaa diin ahoo baa jira, waa mushrigti, waa gaalnimo. Addoonka waxaan uu sheegaya waa inuu og yahay inuu Ilaahan uu qiran yahay kan asalka ah oo naftan gacanta ku haya oo risqigeeda gacanta ku haya oo dilaya oo soo bixinaya oo xisaabaya oo janno ama naar wuxuu mutaysta geynaya. Ku kale oo wax hayo, caruur haya ma jiro, ku kaloo maal haya ma jiro, ku kaloo wax laisku hadlaya ma jiro. In qalla hadduu yidhaha hebel baa isna aan barakaysanaya, waa muxuu baraka u haystaa? Mid baan xajka ka keennay, markaasuu kolkaan asbuuc joognay buu ku dhacay gaarigii lagu aadahayey dawaafka iyo meesha baasoo lasoo caabudahay. Maalin dambe u yimid oo yidhi Xasan Xuseen wee, markaasaan war naga tag, soo siyaare sanadko dhan waa aniga gacanta ku hayay oo aad ku wareegeysay Kacbada ood aan kulahayn halkan weeye keliya meesha dawaafka laga ogol yahay, maxaa qabriga dawaafkiisa aad u kacday? Maya sheekh, xaj ma doonanine, waa soo barakaysan. Alla kuma barakeeya, naga tag baa waa colloon ila eray lama hadlaan. Maxaa baraka, xaggee baraka taalla? Nin qabrigiisu ku wareegayo, qabriga aabihiis oo laba tilaabo ugu jira hataa intuu u tagay uma soo duceyna weligii. Waa u bannaan tahay inuu qabriga qubuuraha jiiraanka qofka u tago oo uu soo duceeyo oo uu Ilaahay u baryo inay dembigooda dhaafo, isna kusoo cibro qaato. Masha ma wado, wuxuu ku leeyahay qabri 100 kun kilomitr jiruu intuu gaari dhabarka ka raaco, maxaa doonanaysaa? Barakaan doonanaya. Waa jahli aad u xun, walaakiin fadliga Ilaahay macnaa isticmaarkii muddadii uu joogay abuurkii uu ka tegey baa waxaa dhaxashay dowladdii ahayd ugu horreysay oo dalka qabsatay. Waxyaalihii ay ka dhaxashayna waxaa ka mid ahaa qubuurahaas la dawaafayo iyo waxaas diin dadka looga dhigay iyo waxa curyaaminta ah oo nin la daba fadhiyo oo weysadii la cabahayo, wuxuu ku maydho la cabahayo oo laleeyahay maaragtay ninkana wax og, oo laleeyahay weliba nimanka inta badan ay ku sheegaan awliyada mid tukada laguma arko, waa niman baas oo iska ah shayaaiin oo la caleema saaray oo gaalada hadda mid kaniisad baan ugu tagnay mar aan baadhaynay, mid hadda la yidhaaho Nuur Xuseen oo meesha Kismaayo udhexaysa Xamar ku yaalla, mise kaniisad baa agtiisa ku taalla. Gaaladana marka hore meesha intay geysay tiri judaan buu qabaa halkaa lagu caabudo. Markaasaa hareeraha laga fadhiistay oo la yidhi nin walba dhinac ka galay. Marka kuwaas iyagana waqti dheer bay ka habsaamiyeen dadka oo ka dhumiyeen dadkii hore, jaahil bay iska ahaayeen waxaa, laakiin ma jirin. Waa muddadii dambe oo uu gaal soo galay ninkaas Talyaaniga ah iyo waxaas abuuray oo dhulka kaga tegey oo ku abuuray. Kiniisadihiisii kuma guulaysan oo waa iyagu habsaan bay noqdeen oo waxay noqdeen ummaddani ummad aan kiniisado u ahayn, macnaa dad u ahayn. Meel kastoo lala tegey iyo meel kastoo la gaarsiiyey waxba waa laga faa'iidi waayey oo xaggaa inay waxaan Ilaahay ahayn, war Ilaahay baaba caabudi waaya, nagala taga kiniisada uu leeyahay. Hadduu faasiqa ugu xun yahay waana nagala taga. Ilaahay hala caabudaa la yidhi, Ilahay caabudiisa baaba kari la'aanahay, maxaa balaayadan kale oo isku dhex wadaan hebel iyo hebel iyo hebel ah maxay ahaayeen? Marka waxaan macnaa hadalkaygii ma ogi waktiga ii hadhay 5ta daqiiqa waxaan kusoo khatimayaa. Awalan waxay arrintu ahayd aan iska jeclaystay inaan bal dadka da'da yar oo 40-ka ka yar oo intaa adduunka intay soo galeen ay hooyooyinkooda xijaaban iyo iyadoo dadku salaad u wada socdaan iyo iyadoo laleeyahay diinka Ilaahay hala barto oo kitaab kutubta la akrinhayo oo Qur-aanka la akrinhayo oo diinta la marsanhayo oo dadku leeyahay diinta aan ku camalfalno, diin aan ku camalfalno, iyadoo habeen dambe aan ka bilaabaynaa. Marka dadkaa yaryar inay ogaadaan baa ujeeddadu ahayd inaanu muddadan yaroo iyagu joogaan 40-ka sano oo saxwa islaamiya ay timid wixii ka horreeyey dadku say u soo noolaayeen, see la ahaa, maxaa la caabudayey, Ilaah siduu u amray miyaa loo caabudayey mise sidii la doonaa ninba geed intuu iska waabto odhanaya anna halay barakaysto. Wixii isaga ahaa iyo jahli mar geel laisku dilo mar laysdhaco, taa hadda ma dhammaan, walaakiin uma dhammaanin. Way og yihiin kuwa hadda maanta wax hallaynaya waxaan ay hallaynayaan inuu baatil yahay. Haddaad u tagto way leeyahay wallahi dee garan mayno annagu cayn karo, cayn karo, hebel baa sa ahayo, ree hebel baa sidan ahayo, qurun bay caynkaasuu ku odhanayaa. Walaakiin hadda maanta jahligii wuu zuulay. Waxaynu ka sheekayn doonaa wixii yimid oo markaa arrintii kolkay sidaa ahayd oo qubuuro la dul fadhiistay oo dowlado calmaani ah oo aan Ilaahay xukunkiisa qaadanayna arladii iska babedeleen oo kolba si la noqday.
Saxwo iyo wixii ka dambeeyey oo macnaa dowladdii u dambeysay oo iyada iyo umuuraheedii iyo waxaasna insha Allahu tacaala beri habeen dambe hadduu Ilahayna gaarsiiyey bal ka sheekayn doonaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu nicmadan uuna siiyey noo ziyaadiyo. Nicmo ballaadhan baynu haysanaa mar haddaynu Ilaahay aaminsannahay oo si toos u caabudayno. Wax kastoo inaga maqan waa laga samri karaa. Waa wax aan horay ummadihii inaga horreeyey iyo awowyaasheen iyo aabbayaasheenii hore aynan helin weeye. Waa wax ajdaadeenni aynan soo marin oo ayna horay u helin baynu dadkeenna hadda nool oo caawa nafta ku jirto yay haystaan. Marka nicmada haddii aad garato, amaa binicmati rabbika faxadith, nicmada aad haysato aad aqoonsato waa wax weyn. Nicmada diinta maanta dadka yaryarka oo shabaabka oo masaajidda waaweyn dhex fadhiya oo Ilaahay intuu u dhisay maraakiz waaweyn oo isaa loo dhooban yahay oo diintiina halkaa laleeyahay qur-aankaa lagu baraya, halkaa kutubta kalaa lagu baraya, halkaa laleeyahay maclaamadihii iyo dugsiyadii iyo jaamacadihii iyo wixii saa loo haysto. Ciziga keliya oo qofka uu ku gaari karo nolol adduun oo fiican iyo nolol aakhiro oo Ilaahay agtiisa laga yaabo in ridwaha Ilaahay kaa raadli noqdo, waa in qofku uu markaa garto waxa uu samaynayo waxay yihiin dareemayo, waxa uu haystana nicmada uu haystana uu dareemayo. Nicmo weyn baynu haysanaa oon weligeed la arag oo la maqal, nin heli karana ma jiro. Allah wuxuu addoon siiya waa inuu Ilaahay aqoonsado oo amarkiisa qaato. Amar qaadadkii baa loo baahan yahay marka sidii loo dhaqangelin lahaa. Waxa dadka aan ka soo sheekaynayno ajdaadeenni ana halka qodoboo ka maqlaa wuxuu ahaa khayrkii ay qayteen oo tawxiidka ahaa inay shaqo geliyaan oo siduu amarkiisii la qaatay Ilaahay baa meesha ka maqnayd. Muddadaas baa saa loogu soo jiray. Maanta xilligan aynu soo gaadhnay, waxaynu taagannahay xilligii ugu qaalisanaa oo jinsiga Soomaaliga la yidhaaho soo mara. Ilaahay ha naga dhigo kuwo hanoo dambi dhaafo, Ilahay naxariistiisa hana huwiyo innaga iyo kuwii maraakistan waaweyn dhisayba Ilaahay ha u barakeeyo, ha barakeeyo. Waxaan aad ugu ducaynayaa zamiilkaygii kursigan ku fadhiisan jiray raximahullah Sheekh Cabdiweli raxmatullahi tacaala calayhi, oo dacwada masaajidkan ka wadi jiray, haddana uu ka wado oo dhuriye saalixiina Ilaahay ka reebay oo ka wado. Waa qadiyo weliba aan dadku wada helin oo dad yar heleen. Wadaadaanu ahayn 40-kii sano lasoo dhaafay laba nin baa la sheegaa wax welid saalixa ka tegey oo halkii uu fadhiyey fadhiistay. Marka waa fadli Ilaahay, Ilaahay ha u barakeeyo hana barakeeyo ma aragtay dadka laga tegey oo Ilaahay uu dadka khayrka qaba uu waafaqsiyey. Nin walba Ilaahay wuxuu u qoru helayaa. Ilaahay inoo naxariisto innagoo dhan, intay naga dhimatayna Ilahay ha u naxariisto, intana noolna Ilaahay inoo dambi dhaafo. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed.